Daahir Maxamed Cali ayaa la yihahdaa. Abuukar Maxamed Cali ayaan qareen u ah. Waxaan rabaa marka dhowr su-aalood oo kookooban inaan ku weydiiyo. Qaarne waa su-aalo xiran, qaarkoodna waa su-aalo furan. Marka kii xiranne haa iyo mayaad uga jawaabi doontaa, kii furanna si furanna uga jawaabi doontaa. Mudane Maxamed Faarax, bogga afaraad ee warbixintiina waxaa ku xusan in Abuukar Maxamed Cali uu yahay maamulaha beriga qeybta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ma nala wadaagi kartaa xilliga loo magacaabay xilkaas?
Waa mahadsan tahay, abukaata Daahir Maxamed Cali.
Su-aashaas haa iyo maya waaye jawaabteeda.
Kuu soo jeedinaysaa inaad soo koobto oo su-aasha lagu weydiiyo aad abaarto, maadaama waqtigu yar yahay, waqtigu maaragtay in la beeqaamiyana ay tahay. Caabi noo sheego ku.
Ha imaya ma ugu jawaabaa?
Ma nala wadaagi kartaa xilliga la magacaabay?
Ha, waa kula wadaagi karaa.
Noo sheeg.
Hal mar Xasan, shaashadda iska xir, iyana soo bixi Xasan Abuukar Maxamed Cali. Maxkamadda waxaa ka codsanaya inta tiimka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iisoo baarayaan inuu abukaataha uu kusii socdo.
Ay su-aalaha kale ha si waqti loo
Su-aalahii kale aan kusii weydiin. Waa mahadsan tahay, waa sii wadanaa. Bogga lixaad ee baaristiina waxaa ku sheegtay in maaliyadda, xafiiska wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee Soomaaliya aysan lahaynin galal maangal ah oo si taxano ah loo tix raaci karo. Sax ma taha taas? Sax ma taha?
Mudane Garsoore, waxaa codsanayaa su-aashaas qareenka siduu ii weydiinayo sax ma tahay ama ma ahan iyo qaybta uu kasoo qabanayo inaysan iswaafaqsanayn.
Waa kugu soo celiyaa.
Wasaaradda maaliyadda ma aha.
Waa kugu soo celiyaa. Waa kugu
Waa qayb ka mid ah wasaaradda maaliyadda oo aan soo baarnay oo Abuukar Maxamed Cali maamulo ka ahaa waay. Hadduu qayb su-aasha saas u dhigay, haa. Haddii laakiin uu dhaho wasaaradda maaliyadda, maya.
Raalli ahaw, waa ku celinaa qoraalkan, ku celinaa qoraalka.
Wax yar, Wax yar, wax yar, wax yar. Baare, abukaataha eedeysanaha xaq wuxuu u leeyahay wax alla iyo wixii uu ku difaacayo eedeysanaha uu wakiilka ka yahay inuu ku weydiiyo. Haddii su-aasha lagu weydiiyo ay kuula muuqato mid faahfaahin u baahan, maxkamadda aad ka codsanaya inaad faahfaahiso. Haddii kale sida uu kuu weydiiyo aad uga jawaabay.
Waa mahadsantahay, mudane.
Waa ku celinaa, raalli ahaw. Bogga lixaad, qaybta caqabadaha, lambarka shanaad waxaa ku qortay maamulada xafiisyada wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee Soomaaliya oo aan lahayn kaydin galalka maangal ah oo si taxano ah loo tix raaci karo. Qoraalkaas sax ma yahay mase maaha?
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa arrinkaas faahfaahin inay ii siiso.
Horta intaas meesha ku qoran tahay.
Intaas ma ku qoran tahay meeshaas?
Iigu celi laynka beejka.
Beejka lixaad, caqabadaha, farqadda shanaad, galalka wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe inaysan si taxano ah oo maangala aysan u samaysnayn aad halkaas ku qortay. Sax ma taha mase maaha?
Haa, sax waaye.
Waa mahadsan tahay. Xeer ilaaliyu wuxuu sheegay in dukumentiyada been abuurka ah markii la rabay in la soo saaro serial numberkooda la weydiiyey wasaaradda maaliyadda. Doodaas xeer ilaaliyaha iyo qoraalkaaga siday isku qaban karaan?
Wasaaradda maaliyadda lama weydiin.
Waan kugu soo celinaa. Doodda xeer ilaalintu waxay ahaaday bank xafiiska la yidhaahdo xisaabiyaha guud wuxuu warqad u qoray si uu serial numberkaas u warsado wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadduna waa uga soo jawaabtay, kadibay sidaas idinka idinkugu soo jawaabeen. Dooddaas saas sooma ahayn?
Mudane garsoore, arrinkaas waxaan codsanayaa in faahfaahin la ii siiyo. Haddii aan haya dhaha dhahana waxay caqabad ku tahay dhaartii aan dhaartay, haddii aan maya dhahana sidoo kale.
Hay, faahfaahin bixi.
Waa mahadsantaha mudane guddoomiye. Dukumentiyada iyo boonooyinka waa dukumentiyo iyo boonooyin mar kasta ay maxkamadda u baahato ay heli karto. In allaale intii aan soo bandhignay ee aan keennay ee annaga baaristeenna aan ku soo ogaanay ma ahan wax mala awaal ah ama meelo dhow ah ka soo qaadnay, waa wax system laga soo dhex bixiyey. Maxkamaddana xilli allaale xilligii ay dalbato systemka ay ka dhex arki karto ayna ka heli karto baasaboor numberka ayadoo leh. Su-aasha ah marka xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda iyo qeybta Abuukar Maxamed Cali ee qareenka hadda uu iga weydiinayo, mas-uuliyaddeeda waxaa lahaa Abuukar.
Su-aasha aan ku weydiiyey inaa fahamtay isku day, kadibna si saxa ugu jawaabto. Waa dhaaratay, maxkamadna waa hortaagan tahay. Waxaan ku weydiiyey dukumentiyada wasaaradda maaliyadda ee aada warsateen, dukumentiyo maangal ah oo galal maangala wasaaradda maaliyaddana ma yaalaan, bangigana ma yaalaan, halkan ku qortay. Xeer ilaaliyuhuna wuxuu ku dooday in kiiskan lagu dhisay warbixin la weydiiyey wasaaradda maaliyadda.
Walaalo, aniga warbixinteeda waa haya, waa tanahay, kuma qorno wasaaradda maaliyadda, laanaa ku qoran oo Abuukar Maxamed Cali mas-uul ka ahaa. Ma ahan inaa wasaaradda maaliyadda oo dhan aan dhahay.
Akhri qoraalka.
Wasaaradda maaliyadda canshuuraha beriga laanteeda eelaboorka waa.
Caqabadaha qaybta shanaad, farqadda shanaad akhri. Ha akhri meesha hadday laanu ku qoran tahay, haddii kaleba.
Maamulada xafiisyada wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee Soomaaliya oo aan iyaguna kaydin galal maangal ah oo si tixan loo tixraaci karo. Mudane Abukaate Daahir, wasaaradda maaliyadda buugga wuxuu leeyahay ujeed iyo baaris iyo habraac. Buuggan wasaaradda maaliyadda guud ahaan ma qusay, xafiiska hanti dhowr guud oo ka soo baxay warbixin waaye.
Raalli Ahow, waxaa waaye, fiiri, meelihii aa wax weydiiseen wasaaradda maaliyadda ka mid eed. Wasaaradda maaliyaddana gala la tix raaci kala ma laha dhahda. Laan maa sheegta halkaan ku sheegta? Laan ma ku qoran tahay?
10.
Ha iyo maya, laan ma ku qoran tahay meeshaan?
In ka badan 100 jeer ee xafiis.
Laan ma ku qoran tahay? Please ka jawaab.
Haddaad duluucda warbixinta aad akhriso waa helaysaa meesha ay qusayso.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha ku xigto oon rabo inaan ku weydiiyo, isla beejkaas waxaad ku sheegteen lacago tiro badan. Waxaad sheegteen inaadan helina systemka work permitka. Waxaan rabaa inaan ogaado, ma hesheen oo ma jiraan kaar work permit oo ay ku xiran yahay rasiid lacag qabasho ah oo hadda?
Maya.
Waxaan rabaa inaan ogaano, mar haddii uusan kaararka work permitka uusan rasiid ku dheganayn, sidee ku soo saarteen xisaabtan?
Maxkamadda waxaan ka codsanaya arrinkaas inaan faahfaahiyo.
Su'aasha waa kugu soo celinaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Abukaate, waa Su-aasha
Maya. Waa su-aasha waa ka laabtay. Su-aasha sida weydiinayo siiqada, raalli ahaada, siiqada su-aasha waxaa waaye.
Abukaate, wax yar, wax su-aalaa weydiisay waa la fahmay, dadweynuhu waa fahmeen. Haddaa su-aal kala weydiinayna waa weydiinay, haddii tii ay taana fursadu sidaa ka jawaabay.
Abukaate Daahir, maxkamadda waa u mahad celinaya, guddoomiyaha maxkamadda iyo garsoorayaasha. Mudan abukaate, aadaa u mahadsan tahay. Su-aashaadii ahayd Work permit lacag qabasho ku xiran tahay ma aragteen? Ilaa shaashadan saaray horaa usoo sharaxay. Work permitkana systemkiisii wuxuu ahaa system baahiyo gooni ah in lagu qabto loogu talagalay, horaa u caddeeyey. Maxkamaddana way arki kartaa, wax qudbisira ana ma ahana, wax hadda yaalloo la heli kara waayo. Dhanka kale, hanaanka qofka inuu ruqsadda helo, inuu fiise helo, waxaa ka horeeya inuu ruqsad helo. Qof kasta oo aan fiisihiisa helay.
Bari, su-aasha sideed ku soo saartay ahayd ma ahan. Su-aashaas laga weydiiyey.
Waxaan ku soo saaray systemka hay-adda socdaalka uu ku attach garaysay, ID-gii xilliga la bixiyey, shirkadihii la siiyey iyo qofka baasaboorkiisii oo systemka dowladda maaliyadda iyo systemka kaleba laga dhex helayo. Maxkamaddan aan la wadaagi karno hadda, shaashadan aan saari karno xataa.
Tusaale ahaan, work permitka sanadkii imisaa ku dhifata canshuur ama tariifada?
Waxaa jirto laba standard oo macruuf ah oo la wada ogyahay. $540 wuxuu ahaan jiray tariifadii hore ee loo isticmaali jiray work permitka. Waxaan heli karnaa sanadle, 6 biloodle iyo 3da bilood. Dabcan qofka birsha jooga lama siiyo. 3da bilood iyo 6da bilood iyo sanadka waxaa ugu badnaan jirtay $540. Wasiirka warqad uu ku bedelaan haddana haynaa oo looga dhigay $780 in laga qaado qofka halkii laga qaadi jiray halka sano $540. Waana kula wadaagi karnaa.
Sanadyada kala sheeg, sanadyada kala sheeg.
2022-ka wixii ka dambeeyey waxaa lagu dhuftaa $780. Wixii ka horreeyey waxaa lagu dhuftaa $540.
Tahay, ma dhici kartaa qof fiisa loo kordhiyey oo aan work permit aan dalban? Tusaale, qof laba baasaboor wato, baasaboor Soomaaliya iyo baasaboor kale oo halkan ka shaqaysto, waxaa laga yaabaa fiisa kordhin inuu dalbado, wuxuu isticmaalaa baasaboorka ajnabiga, baasaboorkan kaloo Soomaaliya inuu ku shaqaystaa. Taas ma dhici kartaa?
Abukaate, waxaan soo baaray wax iga weydiiyey, wixii inta ku qoran iga weydiiyey. Cillada mal awaal oo dhici kara waxba ha iga weydiin.
Mala awaal ma aha, waxay ku salaysan tahay tirada aa keentay iyo sida adiga aa ku salaysay. Ma dhici kartaa qof aan work permit aan dalbanin oo fiise loo kordhiyey? Suurtagal ma tahay mase ma ah? Ka jawaab.
Mudane Daahir Carab Abukaate, waxa aan soo saaray mala awaal ma ahan. Wax kastaba meel loogu noqdo ayay leeyihiin. Mala awaal riboodkeenna kuma qorna, lacallana kuma dhisna. Haddii ay noqoto ma dhici kartaa, ma dhici karto, waxaan ka jawaabi karo maaha.
Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa la yidhi waxaa la isticmaalay dukumentiya been abuur iyo shaabad been abuur. Shaabadda ka sokow in la yidhi shaabad been abuuraa la isticmaalay, shaabaddii oo been abuura oo caadiya ma la helay oo ma aragta adigu?
Maya.
Waa mahadsantah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe, haddii adeeg bixiyo oo adeegii bixiyo, wasaaradda maaliyaddana aan loo soo dirin qofkii adeegga loo la siiyey, sidee ku ogaa karaan? Ma jiraa system ama qaab ay ku ogaa karaan in fiisa la kordhiyey ama work permit la bixiyey oo lacagtiisa aan la bixin? Qaab ay ku ogaa karaan ma jiraan?
Iigu celi su-aasha.
Shaqaalaha bangiga iyo wasaaradda maaliyadda ka shaqeeyo ee hadda eedeysanayaasha maxkamadda hor joogo, haddii la bixiyo ruksad shaqo oo adeeg bixiyo oo ruksad shaqo bixiyo, bangiga iyo wasaaradda maaliyaddana aan loo soo dirin, si kale muxuu ahaay ay u dhammaatay arrintaas, suurta qaab ay ku ogaa karaan ma jirtaa?
Mudane guddoomiye, arrinkaas waxaan codsan lahaa in faahfaahin la ii siiyo si aan ugu jawaabo qareenka.
Ha iyo may ugu jawaab, kadib wixii faahfaahin
Mudane abukaate, midnaba ma ku dhihi karo, midnaba ma ku dhihi karo, maxkamaddii hortaala taas.
Waxaan rabaa tusaalooyin inaan ku weydiiyo.
Ma waxaad leedahay?
Sug, sug, raalli ahow. Tusaalooyin aan ku weydiina. Systemka immigrationka ee lagu xereeyo fiisaha la kordhiyey, user ma ka haystaan shaqaalahan oo ma ogaan karaan waxa ka dhex socdo? Haa iyo maya ugu jawaab.
Maxkamaddan waxaan ka sugayaa arrinkaas inaan faahfaahiyo. Waa jeclaa lahaa inaad jaanis u siiso, abukaat.
Ka jawaab.
Waa mahadsan tahay.
Ma haa iyo maya mid uga jawaab. Abuukar Maxamed Cali ma haystaa user oo ku ogaa karo systemka immigrationka ee daatada lagu xereeyo? Haa iyo maya, kadib faahfaahintaada qaado.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Abuukar Maxamed Cali waajibaad
Haa iyo maya, haa iyo maya uga jawaab.
Ma baarin arrinkaas.
Ma ogid?
Ma ogi.
Okay.
Ma ogidaadi, waa mahadsantahay. Si taa la mid ah, dadka fiisaha loo kordhiyey ama dadka fiisuhu ka dhaceen oo ajaanibta, waxaa jira qeybta dhoofka caalamiga. Wasaaradda maaliyaddu meeshaas checkpointi ma ku leedahay ay ku ogaa karto dadka fiisaha loo kordhiyey ee lacagta laga qaaday iyo kuwa aan laga qaadin, maadaama aad soo baartay?
Checkpoint maxaa ula jeedaa, qaran?
Ula jeedaa xafiis ay ku hubiyaan qaybta dhoofka caalamiga. Su-aashiisu sidaas ku saabsan tahay oo kusoo celiya qaybta dhoofka caalamiga. Haddii qof ajnabiya uu ka dhoofayo masalan ee fiiso loo kordhiyey, canshuurna aan laga qaadin, ama fiisihii ka dhacay ee ganaax lagu leeyahay, ma ogaa karaan oo meeshaas xafiis ma ku leeyahay Abuukar tusaale ahaan uu ku ogaa karo?
Qaran, waxaa codsan lahaa inaan riboodkaas ka wada hadalno. Wasaaradda maaliyadda xarumo badan ay yeelan kartaa, meel walbay ku yeelan kartaa. Wixii aan soo baaray, aan wax ka soo qoro, wax iga weydii.
Wax la xiriira riboorka waaye, riboorkaaga wax la xiriira waaye.
Wasaaradda maaliyadda inay xarun meel ka furataa wax mas-uuliyad badan ma samaynayso. Kana aniga soo qoray, wax iga weydii.
Waxaan codsanaa in baaraha lagu qasbo inuu ka jawaabo, asigaa riboorkiisu ku jirtaa.
Lacagtaas iyo faahfaahin
Xagee uga jirtaa, abukaate? Hadday ku jirto waa ku qasbaynaa.
Sharcigu wuxuu ii ogolaanaya inaan su-aal kasta la weydiiyo, laakiin waxay ku jirtaa riboorkiisa in hay-adaha dowladda systemkooda uusan isku xirnayn oo aysan jirin siyaabo la isu kontarooli karo. Haddayna ku jirin, kuma jirta hadhow riboorkiisa.
Waa mahadsan tahay. Isku xirka sistamyada hay-adaha dowladda ay isticmaalaan waxay ku xiran tahay hay-ad kasta waajibaadka ay leedahay iyo sistamka ay isticmaasho iyo sistamka guud ee lagu hubiyo.
Maya, su-aasha ka jawaab, su-aasha lagu weydiiye ka jawaab.
In aysan lahayn adaa sheegaayo, warbixinteennaanaana ku soo qornay, ma ahana wax qarsoon.
Maya, ka jawaab, ka jawaab. Warbixinta waxaa ku qortay ka jawaab.
Sistamyo isku xiran oo ay leedahay hay-adaha ma jirto.
Mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal qaabka aa u isticmaashay.
Abukaate, wax yar, maxkamaddu waxay baraarujinay meesha furun dagaal maaha. Su-aal haddaa u weydiinayso si meer qabto u weydii, asagana si meer qabto uga jawaaba. Wax alla wixii aad qabtana waa ka jawaaba, laakiin meesha yaan laga dhigin meel oo
Maxkamaddu waa mahadsantahay, waa ogolahay. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Qaacidada aa u isticmaashay soo saaridda qofka in lacag laga qabtay oo lacagtiis ay xorootay iyo in kale waxay aheeday baasaboorka qofka. Ma la isticmaali karaa? Rasiidka nambarkiisa ma lagu qori karaa meesha systemka wasaaradda maaliyadda? Column noocaasa ma ku jiraa horta?
Maxkamadda faahfaahinaan ka codsana.
Column ku jiraa, ha ama mee, kadib faahfaahi waxa.
Column waa ku jiryaa, laakiin wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha dowladda waxay bedeli karaan ama isticmaali karaan ama sharci ay ku xadgudbayaan ma jiro oo dhahaya meeshaas ka bilaaba, meeshaas ku ekeeye. Anytime ay bedeli karaan numberka invoice-ka, Meeshii la rabayna ka bilaaban karaan ama hanaankooda gudaha serialka meeshuu ka socday ka isticmaali karaan. Laakiin baasaboorku waa national issue waay, waa waddanka oo dhan.
Waxaa codsanaa in la soo bixiyo systemka wasaaradda maaliyadda.
Ay, soo bixi. Cidda hadlaysa bixi sidow.
Xasan, noo fuday. Sanadkee lagu furaa, abukaat?
2022-ka. Waxaan rabaa 2022-ka rasiid nambarka meesha uu ku qoran yahay.
Waa ku fureen.
Waxaan rabaa rasiid nambarka in la geliyo. 8685 868582.
Waxaa maxkamadda horteeda ka muuqata inuusan ku jirin invoicekaas. Waa mahadsantahay. Waa
Maya, sugaadee.
Abukaat, waa naga codsatay, adiga maxkamadda ma tihid, waa aqbalnay, waa shidnay invoiceka, waa la waayay.
Wixii codsiyadeydu waa dhiman yihiin, sugade ya.
Inuu systemka shidnaado miya?
Ya.
Su'aal kale hadday jirto, abukaat.
Waxaan rabnaa horta in lagu soo celiyo nambarka annaga, nambarkii aan weydiiyey in lagu soo celiyo lee geliyaan rabaa.
Lambarka
Shaashadana la weyneeyey dee, hadda aniga ma aragna, maxkamadduna ma aragtee.
86 85. 86 85 82, soo mahayn? 82, Xasan. Maxkamadda waxay arki kartaa lambarka abukaata Daahir Carab oo noo sheegay oo ahaa 86 85 82 ee ahaa nambarka ha nagula fiiriyo meeshaas inay soo baxday inuusan ku jirin nambarkaas.
Isla sanadkaas waxaan rabaa in lii geliyo 7.
7.
9 9 3 sagaalaad.
3 sagaalaad.
19.
19. Okay, waa haysataa. Ujeedka aa kaleeda adaa yaqaano.
Ma ku jiraa?
Waa ku jiraya, haa.
Nambarkaas wuxuu ka mid yahay rasiidyadii, in la qoraan rabaa arrintaas iyada, rasiidyadii been abuurka ahaa oo la yidhi lacagtoodana ma xeroonin, Been abuurna waaye oo naloo soo gudbiyey, maxaa ka leedahay arrintaas?
Warqad kaste ee aan maxkamadda u soo gudbinay nambarkeeda waa haynaa. Mid kaste ee aan soo gudbinay, haddii telefoonkaaga fariimo jira lagugu soo diray kama jawaabi karno, laakiin wax kasta oo aan maxkamadda u soo gudbinay waa haynaa. Xilli kasta in nala weydiiyaana diyaar u nahay. Waa mahadsantahay. Midda kale waxaa baraarujinayaa daatada annaga aan isbarbar dhignay ee aan isku qiimeynay inay saldhig u tahay bassabor numberka aan marnaba isbedeli karin, ama 10 sano ha ahaado ama 5 sano ha ahaado.
Waa ku fahmay, si fiican ku fahmay. Rasiidkan waxa waaye rasiidyadii naloo soo gudbiyey ee la yidhi been abuur waaye, kumana jiro sistamka wasaaradda maaliyadda. Hadduu noqon waayo khaladkeeda anaa iskale, laakiin ma kuu muuqataa qaacidada aa isticmaashay ee aa ku soo saartay lacagahaas tirada badanna inay khalad eed? Waa dhaaratay adiga.
Maya, iima muuqato.
Su-aalaan ku weydiinaa.
Abukaatayaasha, dowrkiina qareenka hal eedeysanoo difaaca idinka, maadaama difaaciina uu dhiman yahay, dowrkiina markii la gaaro ayaa hadalka idin furaya. Marka abukaataha ka leexda.
Waa mahadsantahay. Wasaaradda maaliyadda marka la joogo, su-aashaas in laga qoraan raba. Wasaaradda maaliyadda markii la joogo, rasiidka lacagta lagu qabtay maa asal ah mase baasaboorka qofka lacagta laga qabta asal?
Baarista marka la sameynayo xafiiska hantidhowrka guud methodology-ga uu sameeyey, ani wasaaradda maaliyadda maahi, laakiin baarista aan sameeyey habraaca aan u sameeyey asal ah.
Baaris iska dhaaf adiga. Baarista aad samayso waa khaldami kartaa, waana saxnaa kartaa. Waxaan kaa rabaa, suurtagal ma tahay marka sistemka wasaaradda maaliyadda la gelinayo in baasaboorka laga tago oo rasiid nambarka la geliyo?
Ma jiraa sharci diidaya lambarkan markuu sanadka dhammaaday in dib loo soo cusboonaysiiyo isla wasaaradda maaliyadda ee isticmaasho? Sharci u diidaya ma jiraa? Ma jiro dabcan. Saas awgeed si waxa aan dadweynaha u gudbinayo ee xaqiiq u noqdaan waa inaan isticmaalaa meel aan marnaba isbedeli karin sanad iyo 2 sano.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mar haddii rasiidyadii qaarkood been abuurka aa ku tilmaantay oo aad tix raacday la helay, sistamkiina laga helay, hanaanka aad wax u baartay bini-aadanaad tahay inuu khaldami karo ma ku muuqataa?
Maya.
Ma khaldamaysid, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dukumentiyada been abuurka ah intee laga keenay? Si kooban iga jawaab.
Waa mahadsan tahay mudane. Waxaa ii muuqata warbixinta inaadan si fiican u daraasaynin.
Idinka intee ka hesheen? Waa raalli ahow, warbixinta daraasiiska dhaf. Waxaan kaa rabaa dukumentiyada been abuurka ah intee ka keenteen? Su-aashaas maxkamadda ugu jawaab, anina iga jawaab, ummadduna ha dhegeysto.
Waa mahadsan tahay mudane. Dukumentiyada been abuurka ah, shaabadda qodobka koowaad oo ah ee been abuurka ah, waxaa inoo soo diray agaasimaha Abuukar ugu sarreeya waaxdiisa. In ay jirto laba shaabadood ay isticmaasho, aan dhamaysto qareen, aan dhamaysto qareen, laba shaabadood aan su'aal ay weydiisa hadda aan kuu dhameeyo walaalow, inay jirto.
Su'aasheedu waxaa waaye Su-aashayda taas kuma saabsanaba. Su-aashayda waxaa ku soo celinaa dukumentiyada been abuurka ee galalkaas ku jiro halkee ka keenteen?
Been.
Shaabad kuma weydiin aniga. Dukumentiyada been abuurka ee galalkaas ku jiro intay ka soo qaadeen?
Waxyaabaha been abuurka ah shaabadda ma ka mid ahan miya?
Su-aashaas ka jawaab, bare.
Waxaa ka keenay sistemka hay-adda socdaalka ee lacag qabashadiisa leed wasaaradda maaliyadda.
Ka gudub, abukaat.
Waa mahadsan yahay baaraha. Waxaan rabnaa, dagaal ma jiraa layidhi, inaad dagaal aadan u qaadan ee su-aasha si caadi ugu jawaabto.
Dagaal ma jiro.
Warqadaha been abuurka ah xafiiska muwakilkayga maa laga soo qaaday? Ha iyo may ugu jawaab.
Igu celi.
Warqadaha been abuurka ah xafiiska muwakilkayga maa laga soo qaaday?
Maya.
Gurigiisa maa laga soo qaaday?
Gurigiisa maba teginba.
Maya, hadda maya ay haa igi jawaabadii.
Maya, hadda gurigiisa aniga shaqadeyda ma aha walaalo, su-aal normal i weydii. Gurigiisa maa ka soo qaad?
Maya, maya kugu filan haddii aadan gurigiisa ka soo qaadin.
Haa, maya.
Gaarigiisa maa laga helay?
Maya.
Kombyuutarkiisa maa laga helay?
Maya.
Mobilkiisa maa laga helay?
Maya.
Okay, waa mahadsantahay. Warbixinta waxaa ku sheegtay in laba shaabadood oo isticmaali jira Abukar, laakiin mid ka mida aan la isticmaalin. Labada shaabadood ma kala
Maadash sidow bannaanka geey saar. Hadday amarka diidana maxaabiista ku dar, soo raaci. Haye.
Labada shaabadood maxay ku kala duwan yihiin?
Waa mahadsan tahay abukaate. Labada shaabadood waxay ku kala duwan yihiin midna inay tahay mid wasaaradda maaliyadda ay og tahay oo sharci ah, midna inaysan ogeyn oo sharci darro ah. Qaabka ay u kala eg yihiin waa laba qaab oo la fahmi karo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin.
Su-aasha waa kugu soo celinahaa. Laba shaabadood oo
Jawaabtayda maadan ku qancin macnaha.
Maya, maadan fahmin su-aasha. Laba shaabadood oo saxa oo wasaaraddu ay og tahay oo xafiiskaas laga isticmaali jiray aa jira, soo maha?
Ha.
Labada shaabadood labadaas waxay ku kala duwan yihiin aan ku tan been abuurka iska dhaaf.
Labada shaabadood waxay ku kala duwan yihiin sida agaasimaha uu noo caddeeyey in shaabad la isticmaali jiray la bedelay, mid kale lagu bedelay.
Waa mahadsan tahay. Bogga 14aad ee qoraalkan bilowgiisa waxaa ku sheegtay warqadda lacag qabashada xafiiska xisaabiyaha guud ayaan lahayn sumad lagu hubiyo oo u gaar ah, unique security features. Sidaas darteed waxaa igu adkaatay inaan kala garto warqadaha la been abuuray iyo kuwa saxda ah. Warkaas warkaagii miya?
Sax waay, warkaan qoro waay.
Warkaa qorto waayo. Okay, haddii warqadda xisaabiyaha guud aysan lahayn features looga garan karo kuwa been abuurka ah, qaacidadii aa isticmaashana ay beenowda maxkamadda horteeda.
Maxkamadda horteeda maxaa ka been?
Waa kugu su-aalaan wataa haddii su-aasha aan dhameeyo. Qaacidadii aa isticmaashana maxkamadda horteeda ay ka beenowday. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, warbixintaada waxay ku dhisan tahay mala awaal iyo suurtagalnimo, soo maha?
Maya.
Xaqiiqa ma ah?
Suurtagalnimo iyo mala awaal maba ku shaqeynaba qareen.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa
Halkaas waxaan jeclaan lahaa abukaataha aanba wareerinayo wadaa inaan bulshada iyo dadka kaleba aan u faahfaahiyo.
Raalli ah, su-aala anaa ku weydiinayo, faahfaahin lagaama rabo, su-aalaha layka jawaabadi.
Maxkamadda hadda ka codsanaya, adiga maaha inaa
Abukaate, jihayn ma lihid, laakiin waxaad leedahay su-aal. Haddaad su-aal qabto, baaraha su-aal weydii.
Waay.
In la jiheeyo maxkamadda mas-uuliyaddeeda meeshaan u fadhidaa oon shaqo kale lahayn.
Waay.
Su-aalaha.
Waa mahadsantahay maxkamaddu. Bogga 17aad waxaa ku sheegtay, xeer ilaaliyuhuna uu dhowr jeer ka hadlay, xafiisyada la baaray oo dayn bixi jiray. Qoraalkaas sax maya?
Intuu ku qoran yahay?
Bogga 17aad, gunaanad, meesha nambarada ay ku qoran yihiin, nambarka afraad.
Sax waay.
Okay, su-aashu sidaa waay. Marka Ma dhici kartaa? Waxaa waaye arrintan soo socota suurtagal ma tahay? Qofka ajnabiga ah waxaa loo oggolaaday fiisihii in loo kordhiyo, waa la approve gareeyey. Maanta oo bishu ay tahay 20-ka tusaale, markii la approve gareeyey gurigiisu iska aaday, dhowr maalin oo soo maqnaaday, 25 markay tahay oo wuxuu tegey bangiga, lacag ku soo shubay bangiga. Wasaaradda maaliyadda warqadda ay qoraysa 25 ayay ku qoreen. Qofkii wuxuu soo laabtay 25, xafiiskii ku soo laabtay immigrationka. Immigrationka mas'uulkiisa maadaama uu approve gareeyey 20-kii bisha in tiim baraha dib loo celiyo oo tiim baraha si loola socodsiiyo mas'uulka approvalka ama oggolaashada sameeyey 20-ka laga dhigo oo sidaas wax u dhacaan, suurtagal ma tahay?
Maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa arrinkaas inaan faahfaahin iyo ogolaato, taasoo warbixinteeda.
Su-aasha faahfaahin ka dambeya su-aasheedu waxaa waa suurtagal ma taha?
Walaalow, nin weyna ahay, su-aasha qaabkaa u dhigayso jawaabteeda haa iyo maya ma laha. Maxkamaddan ka Waa mahadsantaha mudane guddoomiye.
Faahfaahi.
Abukaat waxaa ii sheegtay qofaa fiise la siiyey ayadoo aan lacag laga qabanin, waa baxyey, gurigiisuu aaday, muddo kadib uu soo noqday, lacagtiyaa laga qabtay. Sidee fiise baasaboorkiisa loogu saaray ayadoo lacagtii uusan soo bixin? Qofkaa ma dhiman doonaa, ma xanuunsan doonaa, ayadoo aan la ogeyn iyo
Baare, su-aashu saas mayn haddaana khaldanayn.
Saas maaha ma.
Proof oo dhaha, proof si fiisa la siiye maahan, waa loo ogolaaday. Ugu celi, abukaat.
Waxa aan haynaa waa ku
Waa lagu celinaa su-aasha, waa lagu celinaa. Dhegeyso.
Qof ajnabi ah ayaa immigrationka tegey, waxaa loo oggolaaday in fiisa loo kordhiyo, approval la siiyey ama oggolaasho.
Approvalkaas meel ma ku qoran yahay?
Sugaad, dhegeysa, aan ku dhammeeyo.
Maya, aan isla fahanno waaqaca, maxkamaddana fahansiiye. Approvalkaas la siiyey baasaboorka qofkan uu leeyahay meel ma kaga qormaa?
Waxaan rabaa dhegeyso si fiican ii dhegeyso.
Maya.
Su-aasha.
Nidaam la soo maro oo hay'adda dhexdeeda waa jirtaa.
Baar, dhegeyso. Su-aasha ha lagu weydiiyo horta.
Okay.
Approvala loo sameeyey, waa loo oggolaaday. Qofkii markii loo oggolaaday, waktigaa ku dhacay, gurigiisu iska aaday, waa mashquulay. Muddo kadib approvalkii uu qaatay, bangiguu tegey, lacagtii uu soo shubay, wasaaradda maaliyadduu tegey, lacagtiyaa laga qabtay. Kadib lacag qabashadii oo 25-ta ay ku qoran tahay, approvalkiina oo ahay 20-kii, immigrationka markuu kusoo laabto ayadoo la tix raacayo approvalkii, suurtagal ma tahay in tiim baraha fiisaha tiim iyo taariikhda la saarayo approvalkii in lala socodsiiyo 20-kii laga dhigo, suurtagal ma tahay? Hadday suurtagal taase, maxaa ku jaban?
Waxaa ku jaban sida warbixinteeda aan ku soo qoray
Horta suurtagal ma taha horta?
Fiisaha ninkan iska soo danaystay asoo approval ay tahay, approvalku waa hanaan hay-adda dhexdeeda ah oo meel uusan kaga qormaayo baasaboorka ama lacag qabashada aysan jirine, hanaan lasoo maray ay tahay oo systemka dhexdiisa ah. Laakiin baasaboorka fiisaha lagu dhufanayo oo dowladda Soomaaliya ay bixinaysa hay-adda socdaalka iyo warqadda lacagta laga bixinaya, sida saxda ah waa inay horeysaa qofkan in marka hore lacagta laga xareeyaa, asoo lacagta laga xareeyey kadibna uu yimaadaa hay-adda socdaalka si fiisaha looga qabto. Ma jiro normally fiiso la bixiyey ayadoo lacagtiisa la haynin. Waxa aan soo qaadnay oo aan aragnayna waxay ahayd fiise la bixiyey oo lacagtiisii la xareeyey muddo dheer kadib. Sidaas waa marka sida warbixinteeda aan kusoo sheegay oo halkaan ku xusan.
Suurtagal ma tahay mase ma aha? Kama jawaabin ilaa hadda, jawaabteed waa ka sugaa.
Suurtagal ma aan qareen.
Bogga 16aad ee riboorkaaga.
Bogga?
16aad.
Waxaa ku sheegtay khaladaad badan oo la xiriira dhinaca siyaasadda iyo boolisiga ay ku shaqeeyaan hay'adaha adeegga bixiya inay jiraan. Arrintaas yaa mas'uulka ah?
Boga 16aad.
Bogga 16aad ee warbixintaada waxaad ku sheegtay inay maqan yihiin hagayaal, habraacyaal, siyaasado muhiima oo hay'adahan adeegga bixinayay muhiim u ahay adeegooda inay maqnaadaan, arrintaasna ay keentay khaladaadka hadda maanta jiro oo aad tilmaamaysa adiga. Arrintaas marka yaa mas'uulka ah? Maqnaanshaha siyaasadahaas iyo isku xirnaan la'aanta sistamyada yaa mas'uulka ah?
Waa mahadsantahay abukaate. Maqnaanshaha inay maqnaadaan hay'adda mas'uulka ah waa marka koowaad. Marka labaad, khaladka inuu dhaco iyo inuusan dhicin, sida hadda meeshaan kaaga muuqata, maadaama hagayaal ay maqan yihiin, waxay ahayd si qaladkan looga hortago inay jiraan hagayaashaas iyo waxyaabaha riboodka ku xusan ee maqan. Tusaale, shaqada iyo arrimaha bulshada ID kaarka ay bixinayaan, waxaa jira guddi sharciga tilmaamaya inay ka warqabaan ee xaaladahaas ay la socdaan. Hadduu guddigaas jiri lahaa, waxaa yaraan lahayd ama aanba meesha soo geli lahayn marnaba khaladaadka maanta dhacay inaysan dhicin. Warbixinta marka waxay tilmaamaysaa hagayaasha noocaasa ama siyaasadaha noocaasa. Siyaasad waxaa loola jeedaa waxaan hadday khaldamaan maxaa lagu saxaa. Marka hore inay hay'adda ka sii fikirto, habraacay u samayso, hadday khaldamaanna qofka wixii ay ka khaldameen meesha measurement u noqon doono oo waxaan laga sixi kara intee waay. Marka maqnaashaha hagayaasha aad halkan ku xusan waa halkaas inay marka hore laga taxadaro, haddii ay dhacaanna inay noqoto kuwo xalkooda la heli karo oo si dhaqsi ah loo xalli karo.
Sanadadii 18, 19, 20-ka, 22, xafiiska hantidhowruhu ma soo saaray warbixin maaliyadeed oo wasaaradda maaliyadda khusayso?
Ha, website-ka laga heli karaa badi.
Waa mahadsan tahay. Waxyaabahan hadda la sheegaayo ma ku xusan yihiin?
Xafiiska horta wuxuu sameeyaa baarisyo kala duwan.
Baaris maaliyadeed aan ku dhaha, baaris maaliyadeed.
Baaris maaliyadda xafiiska uu sameeya sanad walbuu sameeyaa, san 18 ma ahanba, sanad kastuu sameeyaa.
Waxyaabahan inay dembi jiro ma lagu sheegay 2016, 2017, 2019-ka, 20?
Baarista noocee waaye? Baarista iska sax abukaat ama aan kuu saxo.
Baaris
Baaris maaliyadeed ma aha. Baaris waa jirtaa, laakiin baaris maaliyadeed ma aha. Haddaa laakiin su'aashaada sida ay tahay,
ribo warbixinadii aad soo saarteen sanadadaas ma ku sheegteen inuu dembi jiro? Waxay rabtaa noqoto.
warbixin noocee rabtaa? Marka warbixin badanaa soo saaraa, special auditaa jiro, compliance auditaa jiro, warbixin guud oo sanadle ah. Tee rabtaa adi?
Waxay rabtaa noqoto. Warbixinadii aad soo saarteen mid ka mida oo aad ku tilmaanteen inuu faldembiyeed jiro ma jirtaa?
Ma yahaysaa wax aad ila wadaagi karto, maadaama xafiiska sanad walba oo warbixin soo saaro?
Su'aalaa lagu weydiiyey. Baare, baare, su'aalaa lagu weydiiyey. Su-aashu waxay tahay, adna waad fahamtay, dadkuna waa fahmeen, intii sano oo baarisan ay ku saabsan tahay, sow ma jirin riboodyo kaanti dhowraha ka soo baxaya oo ku saabsan hay'adaha wasaaradda maaliyadda gaar ahaan? Haddii ay jirto, haa, warbixin dembiyo aad ku sheegteen ma jirtaa?
Mudane guddoomiye, 2018-ka ilaa hadda sanad kasta warbixinaa la soo saaraya. Warbixinada la soo saarayay waxayna xafiiska waa xafiis weyn oo qarankaas u shaqeeyo, nuuc kastay noqon kartaa. Haddii marka waxaa laga yaabaa hal hay'ad keliya in shan warbixin 5 sano oo kala duwan laga sii daayo muddooyinkii ugu dambeeyay.
Baare,
Haddii ay jirto qareenka inuu haayo warbixin noocaas ah.
baare, baare, meesha waxaad u taagan tahay in su'aalo lagu weydiiyo, adigana aad ka jawaabto wixii ku saabsan baaris xafiiska hantidhowruhu uu sameeyey. Xafiiska hantidhowruhu sanad walba wuxuu soo saaraa baaris guud, adigana waxaad sheegtay baaris gaargaara oo arrimo gaara ku saabsan in la sameeyo. Ma jiraa intaad baarisyada sameynayseen warbixin dembi oo aad soo hesheen oo baarisiina ku xusan, ma jirtaa?
Wasaaradda maaliyadda kaligeed waxaa laga yaabaa shan warbixinood oo la soo dhaafay in laga helo 18, 19, 20-kii, 21-kii, 22-kii. Guddoomiye, warbixinada marka kuwana waa kuwa la qorsheeyey oo sanad si sanadla ah hal mar loo soo wada bandhigo oo xafiiska soo saaro oo baaristaas loo yaqaan.
Baare, baare, wax waa raalli ahow.
Geel marka lagu weydiiyo ari ha ka jawaabin. Baarista xafiiska hanti abukaataha su-aashiisa waxay ahayd, soo xafiisku sanad walba baaris warbixin baariseed soo sooma saaro? Jawaabtu haddii ay haa tahay, soo wasaaradda maaliyaddu baaristaas qayb kama ahayn? Haddii jawaabtu haa tahay, ma jirtaa warbixin dembi oo inta aad baarayseen oo 2018 ka soo bilaabata oo warbixin dembi baaris aad ku sheegteen, ma jirtaa wasaaradda maaliyadda khusaysa?
Warbixin kasta oo aan soo saarno khaladaada ku jira, guddoomiye. Warbixin kasta oo xafiis ka soo baxa, tan ha ugu dambeysa ahaato, midda sanadkaa laba bilish garay, mid kasta khaladaada ku jiro oo in hay-addaas lasoo baray iska saxda ah. Guud ahaan xafiis soo u shaqeysaas waa.
Waa mahadsan tahay. Ma kala fahamsan tahay khaladaad maamul iyo faldembiyeed? Ma kala fahamsan tahay?
Waa kala fahansana, mudane qareen.
Intaa baarista waday, gaabiska iyo dulduleelada caqabadaha ka jiro dakhli ururinta garoonka, in muwakilkaygu uu tala bixin dhowr jeer ka soo jeediyey meesha?
Maya.
Su'aalo noocaas ma weydiis?
Maya.
Waa mahadsanta. Waxaan rabaa xafiiska xeerlaaluhu, haddaata waxaa sheegtay in Haddaata waxaa sheegtay.
Xafiiska? Xeer ilaaliye, laakiin xafiiska xeer
Maya. Maya, raallihaw. Su-aasha waa kusoo celiya. Haddaata waxaa sheegtay in xisaabiyaha guud iyo bangiga iyo wasaaradda markii la gaaro oo ay xiranto maalintaas in la xisaabiyo wixii maalintaas ka soo baxo, sax ma tahay?
Hadalkaas intee ku sheegay?
Xafiiska xeerlaaliyaa sheegay, ma ku raacsan tahay?
Xafiiska xeer ilaaliye, haddana xeer ilaaliye mihi aniga. Wixii aniga aan sheegay ama riboodkaas ama su-aasha ay weydiinaysaa waxay
Si kale udhig, abukaat, su-aasha si kale udhig.
Ah, si kale.
Okay.
Xeer ilaaliye mihi.
Waa mahadsan tahay. Ma ogaatay in markii maalintu dhammaato saddexda xafiis isku yimaadiin, la xisaabiyo lacagta bangiga lagu shubay iyo rasiidada baxay? Ma jirtaa mise ma jirta? Ha iyo meela laga rabaa adiga.
Su-aashaas faahfaahina u baahana, qaren.
Horta Horta mid uga jawaab kadib faahfaahin.
mudane guddoomiye. Su-aashaas faahfaahina u baahana, qareen. Maxkamaddan ka codsana, adi maxkamad maa tahay?
Haye, faahfaahay.
Guddoomiye, galabtii markii xisaab xirada la sameynaayo waxaa jirta inay xisaab xir isla sameeyaan bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda. Bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda maxay xisaab xir iskula sameynayaan? Waxay xisaab xir iskula sameynayaan intii saxnayd oo FMIS-ka la geliyey oo hanaanka maaliyaddana laga arkaa ee ma iskula sameynayaan warqadaha qaldan ee been abuurka, ma iskula sameynayaan marnaba taas, because meel loo raad raaco daba ma laha. Ee waxay xisaab xir iskula sameynayaan midda saxan. Ee xafiisku intuu shaqaynayo ma ahan 100% wuxuu shaqaynaya in la wada cunayo ama la wada lunsanayo ma ahayn. Intii saxnayd ee ay shaqeeyeen maalintaas xisaab xir la iskula sameynayo oo dowladda loo gudbinayo. Waa mahadsantaha, qareen.
Waa mahadsan tahay. Xafiiska xeerlaaluhu wuxuu ku dooday inay jiraan warqado ama rasiidyo sax ah oo la haayo oo kuwa xisaabiyaha guud eh, isla markaana lacagtoodu aysan ku dhicin qasnada dowladda. Ma ku raacsan tahay?
Wax allaale wixii riboodkaas ku qoran waan ku raacsanaa. Warbixinta waa haysataa, hoostaaday taallaa. Wax kasta oo halkaas ku qoran oo loo noqon karo waa ku raacsanaa.
Su-aasha muhiim waaye, ka jawaab. Jawaab, ma ku raacsan tahay mise kuma raacsan?
Wax kasta oo riboodkigaas ku qoran waa ku raacsanaa.
Guddoomiye, arrimaha ku saabsan maaliyadda waxay kasoo bilowdeen, waxaan ka hadlaynaa maaliyad waaye, xafiiska hanti dhowray kasoo bilowdeen. Su-aasha waxaan rabnaa hadday jiraan rasiid sax ah oo lacag lagu qabtay, lacagtiisana bangiga dhexe aysan ku dhicin, inuu ka jawaabaan rabnaa. Hadday jirtana nambaradiina la siiyo, uuna siiyo.
Abukaate, haddaad su-aal weydiinayso oo aada leedahay ma jiraan, asiga weydii, laakiin ha ku xiriirin.
Waa weydiiye, waa ka jawaabi lahay. Inuu ka jawaab maxkamadda ku qasabtaa la rabaa inuu
Maya, saa u weydiis.
Xeer ilaaliyaad leedahay, xeer ilaaliye ma ku raacsantahay?
Maya,
Ani xeer ilaaliye maahay.
Abukaate, xeer ilaalinta ma ku raacsantaa tiri? Baaris maaliyadeed oo baaris uu soo sameeyey xafiiska hanti-dhowruhu weydii asaga, ma jirtaa dheh.
Waaya, waa mahadsantaha maxkamaddu.
Markaas ka jawaabi waayo markaas, laakiin xeeraalinta ma ku raacsan tahay?
Rasiid sax ah oo lacag lagu qabtay oo lacagtiisuna bangiga dhexe aysan ku dhicin ama qasnada midaysan aysan ku dhicin ma jiraa baaristaada mase ma jiro? Ma ogaati inuu jiro in kale?
Warbixinteedu ma ku qoran tahay?
Ka jawaabtaa lagaa rabaa waxyaabaha kiiska la xiriira eed.
Walaalow, walaalow, fiiri, mala aweel iga dhaaf. Wax allaala wixii aan soo qoray waa ka jawaabahan ku dhahay.
Baari, su-aasha haddii aadnan aqoonin ma aqaan uga jawaab, haddii aad taqaana waa aqaan uga jawaab.
Waxaan rabaa, guddoomiye, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo su-aasha xaqiiqadeeda, inaan fahmo riboodkan aan soo qornay. In allaale intii aan ku soo qornay riboodkan wuu dhammaystiran yahay, warbixintan way dhammaystiran tahay.
Intaadan warbixinta gelin, maxkamadda horteed maxaa u taagan tahay?
Inaan xaqiiqada ka hadlo.
In su-aal lagu weydiiso uma taagni?
Haa.
Soo laguma dhaarin?
Haa.
Waxaadan ogeynin ma ogi dheh, waxaa ogtahana ka jawaab. Waxaa kaloo raadinaya maxay tahay haddii haddaba haddaadba dhaaratay?
Su-aalaha qaar waxaan dareemayaa inay riboodkayga.
Wixii aad faahfaahin u baahan tahay waxaad maxkamadda weydiisan kartaa inaad faahfaahin bixiso, laakiin su-aasha lagu weydiinaya haddaadna aqoonin ma taqaanid, haddaad taqaana waa taqaan. Maxaa kaloo ka dhexeeya? Wax kale kama dhexeeya.
Su-aashaas faahfaahinaan dalbanayo, mudan guddoomiye. Wax kaste.
Soo ma baarin kiiska eedeysanaashan? Soo ma baarin adiga?
Ha, anaa baare.
Wax alle wixii xiriir lale kiiskaas waa lagu weydiinaa. Haddaadna aqoonin waa taqaan, waa ka jawaabe. Haddii aadan aqoonin ma aqaan uga jawaabe.
Waa mahadsantaa, mudane guddoomiye. Kiiska anaa baara ka ah. Su-aal kasta oo xaqiiq ah oo riboodkeena iyo warbixinteena taabanaysan inaan ka jawaabo anaa halkan u taagan. Warqad kasta oo lacag qabashadeedu aysan u xaroonin khasnadda midaysan ee dowladda waa warqadaha aan warbixinteena ku soo bandhignay oo aan maxkamad aan u soo gudbinay xafiiska xeer ilaalinta.
Si kale, sow immigrationka systemkiisa daatada ku jirta hadda halkan maxkamadda aad kula soo wadaagtay sooma baarin?
Ha.
Dhammaan warqadaha ku jira warqad saxa oo si saxa wasaaradda maaliyadda lacagteed ugu dhacda kuma jirta miya?
Waa ku jirtaa.
Ma ku jirtaa?
Waa ku jirtaa. Lacaga baasaboor saddexaa u qeybi sharxaadeydii koowaad, saddexda hay-ado, saddex arrimoodaa u qeybi: baasaboor saxan, fiisihiisu saxan yahay, lacag qabashadiisa wasaaradda maaliyadda si dhammaystiran ee ugu dhacday. Waa sheeg.
Su-aasha lagu weydiiyey intaas waa maxaa?
Ha, waa sheeg. Waxaan kaloo sheegay
Su'aasheeda saas baa, guddoomiye, anagoo ku soo ceshana. Warqad lacag qabasho oo ka soo baxday xafiiska xisaabiyaha guud oo lacag lagu qabtay laakiin lacagteedu aysan ku dhicin qasnada midaysan ma jirtaa? Su-aasheedii taas waa.
warqadaha aan aniga soo baaray, liiska xisaabiyaha guud ee ila soo wadaageen iyo warqadaha lacagta lagu qabtay way kala duwan yihiin aslanba. 100 qaladaana ku jirto. Mar timbaraa ka qaldan, mar outdated waaye, mar systemka FMIS-ka kuma jirto lacagaha. Laakiin aan maxkamadda, warqadaha aan maxkamadda hor keennay waxay ka midaysan yihiin in warqadahaas lacagtooda aan dowladda loo shubin. Xilli kastaana caddeyn karna, wasaaradda maaliyadda ha noqoto, hay-adda socdaalka ha noqoto.
Su-aasheedu waa.